Mid ka mid a salaadiinta bilaha Somaliland ayaa baaq u diray xukuumadda Somaliland, isagoo markaasina ka hadlay shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa warbixintan soo diray Xamse Subri.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn isimada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Waxa uu si adag uga hadlay xaaladda Ceerigaabo iyo rabshadihii ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka rasaasta isugu adeegsadeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa suldaanku arrintaasi ku tilmaamay mid khalkhal amni darro lagaga abuurayo gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo u cuskaday sifaha loo weeraray sarkaal lagu tuhunsan yahay inuu xaddi fara badan oo huba kala soo degay xeebaha gobolkaasi Sanaag. Suldaan Cismaan waxa uu si weyn uga digay cawaaqibka arrintaasi ka dhalan kara iyo heerka haatan xaaladaasi taagan tahay, sidoo kalena baaq u soo jeediyey bulsho weynta gobolka Sanaag.
Sidii aan idiin sheegay, aniga oo magacaygu yahay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis, wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumayd ee daraad ka dhacday Ceerigaabo, oo aa og tihiin dad shacbiya waan hubaysnayn oo wax kastaba ha noqotee arrin aan u arkayay in si khaldan loo maxahayday loo wajahay ka soo baxay ee dee rasaasta dabeedna lagu furay. Arrinkaa isagaa horta marka u horeysa kow waxaan ka dhigayaa, waxaan tacsiideynayaa dadkii arrinkaa ku dhaawacmay ee dhakhtarada maanta jiifa ee waxyeeladu ku gaadhay oo ka kooban 9 qof, 7 nin, 7 raga iyo 2 haweena. Ilaahay waxaan uga baryayaa arrinkaa xaqdarrada ah in Ilaahay horta caafimaadka siiyo. Kaasi waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad, waxaan aada iyo aada iyo aada u cambaareynaya sidaa aanu hadalkayga hortiisa ku sheegay, cid kastaaba mas-uuliyaddii leeda iyadoo ka qaadanaysa dadkaa shacbiga ah arrinka lagu macneeyey nin baa la soo qabanayay. Ninka haddii tuhun galo oo cid la doonayo in la qabto, waddooyin badan baa loo mari karaa, ama wuxuu run ha noqdeen ama been ha noqdeen. Qof kasta oo mas-uulah ama ummad kastaoo mas-uulina waa inay qiimaysaa oo marka hore hadday tahay dad iyo dal la dhaqayo oo ummadda xanaan la xanaanaynaya ay tahay, waa inuu eegaa wax kastaoo dhibi ka imanayso ama dhib keeni kara, wixii uu socday dhib ka weyni ka iman karo, waa inuu markaa waddadii ka sahlan u maraa. Looma marin, nin baa la tuhmay baa la yidhi, waa sida hadalladu u soo baxeen. Aad baan arrinka u baadhay. Haddii la tuhmay oo dadku dabadeedna tuhunkaa qaabkii loo wajahay ay dhallinyaradu u soo baxday, waxaa lagu furay dadkii rasaas nool oo loogu furay sidii cadow lala dagaalamayo. Rasaasta waxaa lagu furaa dad cadowa oo dalkan iyo dadka kusoo duulay baa rasaas lagu furaa, laakiin dad shacbiya oo aan hub wadanin oo maxay ahayday wax kastaba ha noqdeen dareenkooda wax markaa muujinaya oo arrinta meesha ka taagan u arkaya inay khaldan tahay in rasaas lagu furaa xaaraan weeye. Aad baan u dhaleecaynaya, waxaana weeye arrin gaf ah oo dalka ku gafa oo dadka ku gafa oo maxay ahayday ehelnimada iyo dadka meesha wada jooga ee ummadda ku dhaqan gobolka Sanaag ku gafa. Markaa waxaan leeyahay arrinkaa aada iyo aada iyo aad baan u cambaareynayaa. Waxaan intaa ku darayaa, hadday caado noqoto iyo dhaqan, marka 4 qof ama 10 qof mudaharaad iyagu dareenkooda ku muujinayaan in rasaas nool lala dhaco, halkay ka timina anigu dee garan maayo, waxaan fahmi karaya maaha. Waxaan u arkaa arrin khaldan. Hadalkaa waxaan leeyahay markaan soo ururiyo, ma aqbalayno. Ilaa maanta ma arko dhaqdhaqaaq dowladeed oo gaf u arkaya arrinkaa.
Waxaan leeyahay arrinkaa dadkii geystay xilku doona ha hayo, dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa, waa in dembigooda, dembi bay galeen, dembiga lagu qaadaa, waa in loo arkaa inay dad muwaadiniina oo aan hubaysnayn oo shacbiga rasaasna loola dhacay. Marka waxaan leeyahay waxaanu dowladda uga fadhinaa in sida ugu degdega badan leh ee ugu dhaqsaha badan leh dadka falkaa geystay ee mas-uuliyiinta ee arrintaa fuliyey in maxkamadda sharciga lasoo taago, xilalkay hayaana laga qaado, lagu qaado dembigay galeen. Waxaan intaa ku darayaa gobolka Sanaag dadka waayeelka iyo waxgaradka ku nool, waxaan iyagana u dirayaa fariin nabadgelyada inaa maxay hayday cid walba xil baa ka saaran, xumaan ciddiilabaa leh waa ka sugaynaa, waa u fadhinaa ciddii geysatay sidaa hadalkayga hore ku jirtay inuu tallaabo dowladdu ka qaado, laakiin wixii imika intaa ka dambeeya nabadgelyada ilaashada, nabadgelyada ilaashada, maxay hayday iyay wax intaa ka dambeeya oo dhibi aanay dhicin.
Wallow xaaladda Ceerigaabo ay guud ahaanba gobolka Sanaag ay degan tahay, haddana waxaa si weyn bulshadu ugu dhegtaagaysaa ciidamada uu magaalada Ceerigaabo kala baxay sarkaalka la baadigoobayo, lamana hayo war dhaafsiisan in sarkaalkaasi iyo ciidanka uu wato ay buraha gobolkaasi galeen. Hay-adaha ammaanka ee xukuumadda Somaliland ayaa iyagu ilaa haatan ka hadleen arrintaasi, marka laga reebo ciidamo tiro badan oo la sheegayo inay kusii qulqulayaan gobolkaasi Sanaag. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.